الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى نبيه المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة في الله، Nadwadeenna fastaqim kamaa umirta, toosnow oo u toosnow sidii lagu amray. Kelmadda aniga aan ku leeyahay insha Allah waxaa weeye muqawimaatu alistiqaamati alkasal. Mar haddiina la yidhi toosnow, amarna lagu siiyey nabigeennii Maxameda calayhi salaatu wasalaam, oo aan dhammaanteenba inaan raacna ay waajib nagu tahay. Toosnow baa la yidhi, haddana kamaa umirta, amarna waa la sheegay. Adugu waxaad Ilaahay ugu dhowaanayseed ku toosnaanayso jeebka kalema soo bixi kartid, ee wixii lagu amray un ku toosnow. Toosnaantaas waa midii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii nebiga u yimid ee uu yidhi, qowl aanan cid kale weydiinayn adiga moogiyo, nebi Allow ii sheeg. Uu nabigana uu ku yidhi, qul aamantu billaahi huma istaqim. Waa diintii. Marka bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, adduunyo ayaynu u kala caraabi doonaa ama u kala maaragtay jihaysan doonaa. Toosnaan baa marka laga doonaya. Muqawimaadka ama waxyaabaha mucawiqaadka dhe, cafwan, mucawiqaat alistiqaama alkasal, waxyaabaha dhaawacaya ama caqabaadka ku ah inaad toosnaato waxaa ka mid ah alkasal, wahsiga. Nabigeenana Maxamed calayhi salaatu wasalaam wahsiga waa ka magangeli jiray Ilaahay. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal, ixras bimaa yanfacuka walaa tacjaz. Kasalka marka qofka in uu dantiisa uu u dhaqaaqo waxa koobaad ee ka celinaya waa wahsiga. Wahsigana waxaa la yidhaahdaa iyo cajiska luqada Carabiga Soomaalidu isku khaldaan, laakiin kasalka waxaa la yidhaahdaa waxaad awoodood ka gaabiso. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxyaabahaas inaynu u diyaar garowno. Waxyaabahaas ayaynu ka hadlaynaa. Marka inuu qofku wahsiga inuu ku tilmaanaado waxaa keenaya kow, inuusan diyaar u ahayn ilaa daari raxiil, maalinta loo socday, maalinta qiyaamo inuusan diyaar u ahayn baa keenaya. Haddii la tafsiiliyana, markii la dudubo, waa intaa un, qofka inuusan aakharo aakhira moog inuu yahay ayaa keenaysa wahsiga iyo caajiska. Haddii la tafsiiliyana, qodobka koowaad waxaa weeye altakaasulu can altaacaat, in taacada Ilaahay laga wahsado. Qaala alxaqu tabaaraka wa tacaala: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa yukhaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiintu in markay salaada u istaagayaan, hadda ogaada, munaafiqiintu salaad bay tukan jireen, Ilaahayna way xusi jireen, laakiin xuskoodu ma badnayn baa layidhi. Qofka muslimkaa marka inuu munaafiqiinta sifaadkooda uu ka leexdaa la rabaa. Meesha marka maxalushaahidka waxaa weeye qaamuu kusaalaa, istiqaamadii iyo toosnaantii waxaa u diideyso inay maaragtay dad wahsana yihiin. Athqalu asalaati cala almunaafiqiin waa salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr, walow yaclamuu maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Dadka waxaa ugu adag salaadaha la tukado salaada cishaha, maxaa yeelay maalintiibaa nolol maalmeedkii iyo jadwalkii maalintiibaa dhammaaday, xilligii hurdada loo diyaargaroobayeyna weeye. Inkastoo zamanka dadka hadda jooga waxaa weeye xilligaaba soo jeedku u bilowdo, iyo salaada fajarka oo iyadana la hurdo oo hurdadii laga kaca ay tahay, labadoodaasaa ugu culus dadka munaafiqiinta ah. Waxaana u diidaya waana labadii toosnaanta ku jirtay, waxaana oo uu nabigu yidhi: walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhuma walow xabwa. Hadday faa'iidadii ajirka ku jirtay ogaan lahaayeen, gurguurad iyo siqitaanba ha ku yimaadeene way iman lahaayeen buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad labadaa ku toosnaato maxaa kuu diidaya? Waxaa weeye waa wahsi weeye. Nambarka labaad waa itqaanu alcibaada, waa cadamu itqaani alcibaada, cafwan, inaadan sugin cibaadada. Ikhlaaskaa ma aha meeshii sidii ha loo cibaadaysan yidhi maadan u cibaadaysanin.
Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa dhaqankii Yahuudda. Marka in adduunyadana la itqaaniyo, aakharana la moog yahay, waa dhaqankii Yahuudda. Dad badan baa marka dhaqankii Yahuudda yeelanaya, shaqadooda waa ka adag yihiin, jadwalkooda adduunyada kama qasmo, laakiin midkii daacada iyo cibaadada waa ka qasmayaa markiiba. Alxasan Albasri calayhi raxmatullaahi waxa uu leeyahay, wallaahi intuu dhaartay buu wuxuu yidhi, mid iyaga ka mid ah dirhamkuu ciddidiisa saa ugu gedini, markuu saa u taabto wasanka dirhamka ayuu kuu sheegayaa, wamaa yuxsinu an yusallii, sida loo tukadana ma yaqaano. Haddii la yidhaahdo salaadda arkaanteeda sheeg, waajibaadkeeda sheeg, shuruudaha laga rabo sheeg, wadaca iyo 6da maalmood ee la yidhi ha lagu xijiyo Ramadaanka axaadiista ku soo aroortay sheeg, waxa weeye waa brofesor, waa brofesorad, waa caalim, adduunyada waxa weeye waa ku si fiican buu u yaqaanaa. Laakiin markii la yidhaahdo gaarigan moodeelkee weeye, gawaarida midka laga takee u fiican, waa kuu findhiclinaya. Marka dahabka iyo dirhamka iyo xoolaha sida ay yihiin way yaqaanaan, laakiin sida loo tukada ma garanayaan. Marka dadaal la-aan ma aha, laakiin cadamu alitqaani alcibaada, cibaadadii oo la sugo oo la barto ayaa ka maqan. Saddex, istisqaaru almuxaramaati watahaawunu biha, in la yaraysto waxyaabaha Ilaahay uu xarimay xuduuddiisa oo loo arko xuduudda Ilaahay la fududaysta ayaa iyadana keenaysa. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyaakum wa muxaqiraat dunuub, idinka iyo waxaan idin kala digayaa dunuubta kuwooda aada yaraysanaysaan. Wuxuu kaloo Ibnu Mascuud yidhi, qofka mu'minka ah marka uu dembi samaynayo waxaad moodaa inuu jabal weyn ama buur weyn hoos fadhiyo ay kusoo dumayso, wax weyn bay la tahay, yacni shayga xaaraamta ah wax weyn buu leeyahay. Qofka munaafiq ahna dubaab halkan ka maray oo kale ayuu la mid yahay. Axaadiis fara badan oo arrimaha kusoo aroortay baa jirta. Marka in dembigii iyo wixii Ilaahay u xarimo la yaraysto, sidoo kalena xuduudda Ilaahay aan la weyneynin baa waxay keenaysaa inaan la toosnaanin. Saddex, alifu almacsiyati waalisraari calayha, macaasida markaad la qabsato ee caado kuu noqoto, walciyaadu billaah, waana wax runtii aada iyo aada khatar u ah. Macaasidu markay caadi kuu noqoto, cibaadadu way kugu cuslaanaysa, istiqaamana ma jirayso. Alifulmacsiya waa macsiyadiio loo dulmo ood caado ka dhigato, iyo inaad maaragtay wado. Qofka markuu aslaan waxaa loogu talagalay marka uu khalad ka dhaco, khaladkii markiiba inuu ka toobad keeno oo Ilaahay u noqdaa la rabaa. Laakiin haddayba uu khaladkii uu caado u noqdo, hadhow wuxuu mudmin ku noqonayaa, adabtii ku noqonayaa wixii xaaraamta ahaa. Marka sidii looga gooye adagba, in waxaan xaaraamta ah ka go' la yidhaahdo ayaa ku adag. Istiqaamana markaas iyo halkaasna isku meel ma tegayaan. Marka qofku haddii uu xaaraanta iyo macsida ay dhaqan u noqoto, indhaha ay dhaqan oga noqoto, dhagaha ay dhaqan oga noqoto, afka iyo carabka ay dhaqan oga noqoto, xubnaha ay dhaqan oga noqoto, hadhow marka macaasidii jooji in la yidhahdaa ku adkaanaysa. Arrinkaasna wuxuu ka hor imanayaa istiqaamada ayuu ka hor imanayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun, ummadayda waxay samaynayaan waa loo dhaafay kuwa la jahra ee la qabsaday ee macaasidiiba maaragtay ee dadka hortooda ku samaynaya ma ogiin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Qofka marka dambe markuu dembi samaynayo nukita nuktatan sawdaa, qalbigiisu waa cad yahay. Markuu dembi sameeyo dhibic bay ku noqonaysaa, bar bay ku noqonaysaa. Hadduu ka toobad keeno qalbigiisa caddaankiibuu kusoo noqonaya. Laakiin marka hore uu macaasida samaynayo waa gariirayaa, waa la weyn tahay. In badan baanan aragnay, waa la weyn tahay oo yani waa ka cabsanayaa, yartajif. Laakiin marka uu mid kale ku daro, mid kale markuu ku daro, macaasidii buu u dulmayaa ilaa markii dambe warqad warqad oo kale ka soo qaad, dhibic dhibic dhibic, ilaa dhibcihii marka ay madmadoobaan oo qalbigii uu madoobaadaba. Heerka marka dambe wuxuu gaarayaa qofka laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran.
Macruufna ma garanayo, munkarna ma inkirayo. Wixii samaantiina samaan uma yaqaan, xumaanta ee wanaaggiina wanaag uma yaqaan. Waa qof marka isagoo dhanba miisaankuu ka khaldan yahay buu noqonayaa. Ilaa maa ushriba min hawaah, hawadiisu siday la tahay, ribadii buu iska qaadan, wuxuu rabuu samayn, waxay isaga la tahay buu markaa samayn, iyo naftiisu siday doonto. Naftuna dee waa amaaratun bisuu, halkaana istiqaamo ma jirayso. Shan, qodobka shanaad waxaa weeye cadamu altaxasuri calaa maa faatahu min altaacaat, in qofka inuusan dareeminba inay wax dhaafeen. Ramadaan baa haddana soo dhaafay, leylatulqadarkii ma ku dhaafay, ee wanaag aad samayn lahayd ma ku dhaafay, muxaadaraa la dhigayay ma ka qayb gashay, dadkay malaa'igtu hareereynaysa ma ku jirtaa, juskaadii wardigaadii maanta ma akhrisay, jadwalkaadii taacada ma akhrisay. Marka uu shaqo maalinkaasi uu ka baaqdo waa ka xumaanaya, leanna mushaar baa ka go'aya ama shaqadii baa laga celinaya. Amaa wixii cibaado u ahaa, haddii ay maalinkaasi cibaadadii uu ku talagashanaa ama laga doonayay ay dhaafto, maba ka qoomameynayaba ninkani, qofkani kama qoomamaynayo. Marka taasna waxay keentaa istiqaamo la'aan, waana qeyb wahsigii ka mid ah weeye. Marka toosnaantii bay did ku tahay. Marka waxaa la doonayaa qofka marka wax uu samayn jiray, shay uu samayn jiray ama shay uusan samayn jirinoo xaaraama markuu ku dhaco, inuu shallaayaa la doonaya, inuu qoomamoodaa la doonaya. Ibni aadam baa tahay, ma gafaysid laguma dhahayo, laakiin inaad xumaantii la qabsato oy dhaqan ku noqoto waa dhibaato inteeda la eg weeye. Qodobka lixaad, albataru walmarax, waa kibirka iyo qooqa iyo faanka weeye. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka isqaadqaad iyo kibir iyo santaag ha ku marin. Cibaadada Ilaahay iyo kibirku isku meel ma galaan. Qofka markuu kibir badan yahay, isqaadqaad badan yahay, qofka isaga ah iyo istiqaamo isma arkayaan. Ninka la yidhaahdo abwaankii Soomaaliyeed la odhan jiray Khaliif Cali Khayr ayaa wuxuu yidhi: nooluhu waa dheef wadaag, ibni aadamku waa dheef wadaag, nooluhu ibni aadamku nooluhu ka mid yahay, nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay, ciiddaasaa asalkeenu u wada yahay. Dhararka buuraha malihid, dhararka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal. Dhaqanka isqaadqaad kaliyo dhulkoo lagu maro santaag, dhabtii Rabbi waa xarimay, addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf. Marka kibir iyo isqaadqaad iyadana waxay ka hor imanaysaa istiqaamadii iyo in cibaadadii Ilaahay la joogteeyo ayay ka hor imanaysaa. Saddex ee toddobadaa qodob ayaa waxay keenayaan ama lagu tafsiilin karaa ee istiqaamada waxyaabaha kaa hor istaagaya. Markii lasoo wado duuduubo, waa safar baa tahay, safarkaada inaad ilowdo, ilaa daari alaakhira aad u socotahay inaad ilowdo, u diyaargarowga daarta aakharo, oo janno Ilaahay qof doonayo ma seexdo, naar Ilaahay qof ka cararayana waxaa weeye mahsanaan iyo halmaan kuma jiri karo. Marka taasaa kugu filan motivation markii lasoo duuduubo. Haddii la kala tafsiiliyana waa intaas aynu sheegnay. Mar kale aan kuu soconaya qorta, waa inaad daacada Ilaahay aad ka wahsato sida munaafiqiintii, adiladeedana waxaan ka sheegnay, hadalka soo gaabay baa laygu yidhi. Labo, waa in cibaadada aadan itqaaninin oo ay cibaadada aadan aqooninba, haddaad taqaanana aadan ikhlaaskii iyo cibaadadii inaadan sugin adugu. Saddex, waxaa weeye waa inaad yaraysato muxaramaadka, waa istisqaaru lmuxaramaat watahaawuni biha, inay waxaad dembiga yar markaad samaynayso waxaa weeye laa taxqiranna min laa taxqiranna, muxuu ahaa, laa taxqiranna min almacruufi fa ina aljibaala min alxasa, soo ma ahayn? Macaasiduna waa la mid inaad marka laa taxqiranna min aldunuubi fa ina aljibaala min alxasa. Ha nacam, waa dembiga yar, waa yar yaha dhihin, leanna buuruhu quruurax yar oo isu tegay bay ka mid yihiin, quruuraxaas yar ayay ka mid yihiin. Afar, alifu lmacsiyati iyo walisraaru calayha, macsiyadoo loo dunmo iyo in lagu indha adaygo oo ay dhaqan ku noqoto. Lix, albataru walmarax, waa kibirka iyo isqaadqaadka. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.